Akram Sweets waxaad ka helaysaa mamacano tayadoodu sarrayso. Keeggu wuxuu qayb weyn ka yahay farxadda munaasabadaada. Waxaan meesha ka marnay noocyada kala duwan cuntooyinka fudud, fast food, kuwaas oo haddii aad mar dhadhamiso aad u xiisi doontid. Dalbo hadda oo nagala soo xiriir 0615636351. Akram Sweets.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Muuqooda habboone marmar baan ku moodaa amase kugu mataalaaye inta lagaba. Soo fanaan ma noqon kari mufta.
Subax wanaagsan, Cayni.
Wanaagsan oo wacan, Jamaal.
Wow, xafiiska si qurux badanaa lagugu qaabay, waa iga dambeeyey.
Maba ogeen miya inuu sidan u qurux badan yahay xafiiskayga?
Haddaa ogaa lahaa mar waa kaa bedelan lahaayo.
Maxaa ku helay, Jamaal?
Waxba, ii sheeg, yaa kula qaabiyey xafiiska?
Qofkii qaabay waa ark fiirinaysaa.
Ma laga yaabaa keygin saa camal loo qaabeeyo?
Walaahi ma fududa, laakiin waa isku dayaa.
Inaa isku dayda laftirkeeda iga badan. Cayni, khayran ku rajeynaa. Hadday wax cusub jiraan iga dabagey.
Okay, Jamaal.
Biyo caafi noo keen.
Diyaar ah.
Jacfar, iyo waran, xaalka dhag soo maaha?
Okay. Maanta xagee kusoo daawday?
Xagee kusoo daahay? Waxaas ma fahmaysid, caruuraa tahay.
Ni ada faana igu dishay.
Waa run, markaa nin weyn noqotid waxaas lahaatid aa kaa jawaabaya meesha kusoo daahay.
May arrinta habboonna kusoo daada umaleynayno.
Maama guriga ka imaaday.
Habboon reere kale soo sheegtay ma jiraan?
May.
Ni waxaa ku weydiinaa, markii aabbaha soo kaxina habboon gormay ahayd?
Waxay ahayd xilligii dagaalada sokeeye. Aabbaho, Allah naxariisto, wuxuu ka soo waday meesha iyadoo 3 sano jirto.
Waxaan u malaynaa gabadha haddii aan baafino magaalada oo dhan inay soo dunto.
Midaas aniga shuqul kuma leh, waa howl idinka idiin taalo, wax layga weydiinayana ma jiraan.
Walaalay, cimri taga ceeb laguma sugotiyo. Shalayd waxaa diidaysa inaa isbitaalka timaadid. Bal ka waran reerka ee gabadhu hadday is yeelan lahaa, yaa bixin lahaa? Ilaa adaa guriga hooyo aababa ka ahe.
Walaalay macaane, sheekadaas intaad iga xirto, maalmahan oo dhan waxaan ku fakirayay Jamaal inaan u guuriyo gabar, weliba gabar aniga dooqayga ah.
Adiga dooqaaga?
Haa, ilaan asagaa meel fadhiisan waaye.
Wallaahi amarnay, taas midaan kaa filaya ma aha.
Maxaa dhaca? Waalidka asagaa yaqaana ilmihiisa waxay u xun iyo waxay u fiican, midaas ma beenaa?
Waalidku markasta sax ma noqdo. Imaqal, waa og tahay shalay markii aad isugu soo harteen guriga adiga Ismahaan inay ahayd talo xumadaada. Mar kale haddana talo xumadii oo kale dib ha ugu noqon. Waadna ogtahay reerku inaysan oda lahayn. Alxamdulilah rabbi caalamiin, maanta wiilashaada waa isugu kaafilan yihiin, wayna ku filan yihiin mas-uuliyadda guriga inay qaadaan. Laakiin waxaa la yidhi af xuna ilka fiican sideedaba kama soo baxaan. Walaali, wiilkaas Jamaal dheh sidiisaba ka leexo.
Oo dooqiisa faraha uga qaad, hana cajujuubin.
Anigu kale guuraan raalli ka ahayn ma ogolaanayo.
Maba ogolaanaysid? Ogolaankan Jamaal caasi ma ah, laakiin adiga ha ku kalifin.
Maxaa dhacnayaa? Habartaa ma salaamayside?
Habar yar, ma ku salaamin miyaa?
Dhib ma laha.
Inaan ku salaama malaynaya, see tahay?
Fiicanaa kuu jeeda inaa mashquulsanayd, alxamdulilah.
Ismaane, Ismaane, kiina intaa kusoo arkay basiyuulka ahay, gaari waa soo kala filan, waxaa umaleynaya inuu imaan doono.
Maxaa iga gal marka? Basiil ma aqaana ani.
Kii saaxiibka ahayna.
Kee? Eyga doontaa maanta ku dhaafade.
Isbaan imtixaanka ka batay, walaalay, xildhibaanka waraa u yaala.
Anigu koraan kala socdaaye, tay ku dhigayso maba aha mid loo dulqaadan karo.
Dhibka isagaa soo doontay. Waxaan u malaynayaa sida Cumar oo kale isagoo la eryanayo qolka jiifka lagugu soo geliyo.
Aa, haba ka yaabin. Wax walba ay ku samayso maba ka xanaaqay abbaa.
Ee walaalay, wuuba u jeedaa inaysan rabini, muu faraha ka qaada mise asagaa adaa wax la wada?
Wallaahi ka alle, waxaan la wada ma jiraan. Ducaala adeer u ah xildhibaanka, anigana intaasaan ku xishmaynayaa, ma fahantay? Laakiin sheekadan ay hadda wadaan iyo isburbursigan haddii ay joojin waayaan, waxaan u malaynaya inaan kala reebi doono.
Cajiib.
Soo dhaw, Habboon.
Waa dhawaa buu Xirsi.
Xirsi ma fogo, wuu joogaa.
Okay, hal xab cappuccino cabaa.
Diyaar ah. Waraa Xirsi intee? Waa Habboona kuu joogtee? Keligeed waaya.
Ismaan, waa lagu imaaday.
Maxaa waxaa gacanta ku wadid?
Xildhibaankaa ii keenay, fadhigoona kuu sugayaa.
Wax dadoo ma iska qaadanay adi?
Shan geemaa ku jirta maxaa?
Ma joogta dheh.
Way u joogtaa ku dhehe.
Waraa iga bax, bax, bax.
Nabad see tahay?
Fiican.
Hadiida ku talagala.
Maxaa waxaan?
Waa dareen muujinayo in aad ku xiiseeyo moogta. Weli kaligaa ma ahan, familka oo dhan waa.
Sidee ugu macquulsan aan kugu diidi karaa anoo waxba ku gaarsiinin?
Wax gaarsiin see ah?
Waxaan maxaa waaye?
Hadiidan kugu talagalay.
Caruur ma ahan markaa shukulaato ii keenaysid.
May si degdeg aan kusoo gaday. Markii ugu horreysay oo aan hadiid soo gado waaye, marka waan degdegsanaay, si degdegsanaan u soo gaday marka.
Horta ani maan ku dhahay hadiyad ii keen?
Maalintii isku dambeysay midiyaa wadatay, wax dhiba maa jira?
Haa, maalintaas ma rabin inaan kula hadlo, haddana ma rabin inaan kula hadlo. Bax hoo, intee soo bixin, iga bax.
Maxaa jeceshahay hadiid noocee jeceshahay adiga? Waan ku keenaa.
Maxaa iga gala? Ani ma i weydiinaya hadiyaddaa ii keenaysid? Istaag, soo soco.
Fiiri Ismaan, yani dad waaweyn aan nahay moogta. Waa ku soo wacay in ay fahanto isku dayno.
Baxaa ku dhahay, mar dambena noo soo noqon.
Anaa xaq u leh.
Soco.
Sanada boowe.
Adaa mudan. Xirsa u sheegay banaanka wax ku doontay. Waxaa dhahay walaasha Habboon kuu fadhiso. Waa soo buuwa bay dhahay.
Mayma loo baahna oo degdegtaas. Caadi waa tartiibkiisa ha u imaado.
Xirs fani waaye.
Absolutely.
Habboon, waa ka xumahay in reerka islaaweysin. Xirsa ii sheegay. Family kale kula soo xiriir ma jiro?
Haa, dhowr family ay la soo xiriireen laakiinse tilmaamihii iskhilaafsan.
Familkiina bo hal gabar saas ku weynay.
Ha? Dagaaladii ah? Ma la helay?
May, aabbaa raadiyey. Asna xabada ku dhacday waa dhaawacmay. Walaashii Ifraaxna waxay ka mid noqotay carruurtii oo dagaalkaas ku dhintay. Wax kale ma u baahan tahay?
Maya buu, mahadsanid.
Hallo, Axmed Cadde.
Oo Idil miya? Ii waran.
Noocaas maata?
Maya, codkaaga gartay Idilay, hurday.
Maanta qadaaba ku balansaneen saacadan sidee u hurday?
Maxaa dhacay? Telkaa kama wareysid miya?
Ma ku fahmin.
Fariinaan kugu soo diray xalay markaan sii seexanayay.
Aawo, ma arkay, xagee ku soo dirtay?
Qaybta SMS-kan kugu soo diray, ma arkin?
Waxaa u fahmay kulankayga inaysan muhiim ku ahayn.
No, saas maaha Idilay. Waa ku barya, ifaham please.
Si fiicanaa kuu fahmay Axmed. Waa markii labaadaa kulankayga baajinaysid. Aniga midaa aqbali kara ma aha.
Idil, please isdeji, waa ku baryaa.
Waxa isdejinaya ma laha. Balanta sideeda manoo ahaanaysaa, maya ama haa?
Beriyaa ka dhigananaa Idil.
Fiya. Jikada maba soo geli lahayn, laakiin cuntadana u malays in lugta lagu walaaqayo adkaysa waayo. Ja. Laakiin hal tala ku sii lahayo. Baastada suugadeeda markaad dallacaysid, inta hilib kuu yaalo in lamid oo basal ee u diyaarso. And maraq maajigan oo dhacay naga daa because caafimaadka uma fiicno. And hal midaa la yaabe, jikadan dhan malaha miya hal xawaaj xataa? Awalba cunto fiican kaama sugayne.
Horta nintiis daryeela aad tu kale ku daro. Ani adi haddaa ku ahaan lahaa waaba dhuuman lahaabo. Naag dhan oo reer lahaa taa sariirta kama soo kacaysid. Na naftaada le wax u qabso.
Horta alxamdulilah reer waa leeyahay, laakiin meeqa mar rabta inaan kuu sheego? Aniga uma imaanin inaan khadaamo gurigan ka noqdo. Inta howl maahano haba yaraataba ma qabanayo.
Hay, cid howlkaaga baahan ma lahan. Naftaada yar iyo calooshaada le wax u qabso. Mideeda kale gurigaan howshiisa dhan ba anigaa ku filan, ma lagu baahnaadii.
Ifya, maxaa wax soo uraayo? Jikada miyaa mise waa suugada?
Istar, xadkaaga waa soo dhaaftay. Suugada intaa hilibkeeda kaa dhigin iiga bax jikada.
Inaan la hadlo bisaan u imaaday, ciyaaraan rabaa inaan la dheelo, dhibaato ma jirto saaxiib. Waxay ahayd tacsida adeer Ducaale, Allah u naxariista, inaan imaado dhinacan kaala duugo, laakiin sabab aan u iman waaya ayaa jirto.
Ma jirto sabab aan aada ku wada hadalno.
Meeshan uma imaanin inaad ii ogolaatid inaan kusii lugooyo. Waxaan u imid saaxiib hore inaan u tacsiyadeeyo.
Saaxiib hore tacsiyadeyntaada waa maqliyey.
Raaligelin ayaan ka bixinayaa wixii aniga aan sameeyey, waana mudanaya waxa igu dhacay. Way jirtaa Habboon inaan ku qanciyey adiga Xamdi inaa wada socotaan. Xamdina aan u sheegay adiga inay ku heli karto. Habboon aniga gurigeyga ayay joogtay, xilligaasna way rabtay inaan qariyo.
Maxaa keenay inaa xilligan ii sheegto hadalkaas?
Sababtoo ah Habboon uma caraysna hooyadaa iyo waxyaabaha ka hor istaagi weyse. Anaa ka shaqeeyey Habboon ay kula hadasho kulana dhaqan sida dadka caadiga oo kale. Waan ogahay qalad inaan laga soo noqon karin, balse waxaan is dhahay intaa ka gaari karta ka gaar. Ulajeedkayga ma ahayn saaxiibkayga inaan qiyaamo. Habboon ama hesha ayaan is lahaa. Intaas ayaan u imid inaan kuu sheego. Haddii suurtagal tahay waxaan rabaa inaad si ka cafiso.
Haa Subeer, shiftiga hadda kasoo baxooyaaye, isoo marnoo sheeka ku hayaa. Maya, taleefonka ma dhamaysan karan, sheeko muhiim waaye, ima wade. Caadi waa jaam markaa kasoo baxday, isoo mar isbitaalka banaankiisa kugu sugaayay. Hayaa boowe.
Habboon hay, fariintaada waa arkay inay arrinta degdeg jirto ma ii sheegtay.
Haa, marka hore gudahana geli.
Okay. Oh, igo, see tahay?
Fiican boowe. Jamaal, soo dhawaa.
Waa dhawa. Habboon haye, maxaa iga dambeeya soo kordhay?
Jamaal, waxaan ku wareersanaa qaabka ay suuragal ku noqotay nolosheeda hore halka waxaan ka xasuusto magacaygu keliya inuu yahay.
Habboon, maxaa rabtaa inaa ii sheegto hadda waaye?
Ma laga yaabaana aniga Aabba Ducaale inaan u sheego hooyaday magaceeda hal mar xitaa? Fiiri hadda reer Cabdule waxyaabihii ugu horreeyay aniga ay igu aqoonsadeen waxaa ka mid ahaa magaca gabadhooda maqan. Markaas kadib le ayaga xitaa la noqotay inaan iska leenahay xoogaa sanka, afka iyo
Magacaaga iyo magaca gabadhooda oo is yeeshay, saasaan u fahmay.
Haa. Marka ka waran bal aniga haddii reerkayga aan raadin lahaa anigoo haysto ama magaca hooyaday ama magaca aabahey, hoosh soo sidaan kama sii fududaan lahayn?
100%.
Marka taas waxay ka dhigan tahay
Hooyo Amra inay tahay qofka keliya laga heli karo macluumaadka naga dhiman. Habboon, ha ka welwelin midaas, anaa soo dhameynayo. Ee adiga ma iga hubtaa in Aaba Ducaale uusan wax kale kuu sheegan oo ku saabsan arrimahaas?
Aabba Ducaale wuxuu ii sheegay inaa zaa'id u ooyin jiray, wax hadalna afkayga aan ka soo bixin. Wuu i wada xaafaddii u geeyey, xilligana wuu ii sheegay, laakiin maalinta muusan ii sheegin, waayo taas waxay u baahan tahay maskax qof dhalinyaro ah. Maskaxdaasna Aabba Ducaale muusan haynin.
Labiska ka waran, labiska waad ma xasuusan kartaa?
Taas waxaan ka ogaan karnaa hooyo Amran leh. Wax walba Aabba Ducaale aan uga baahannahay hooyo Amran leh noo sheegi karto.
Waxaa raadinta khabiirha ku noqotay. Markaan reerkaaga helno, waxaan rajeynaa dadka kale reerahooda kala maqan yihiin inaan caawino.
Hadda waxaa la joogaa waqtigii aan heli lahaa reerkeyga.
Anna waxay ugu ogtahay inaan soo dhamaystiro warbixinada kaloo naga dhiman.
Biyaan ku keena.
Maya, iska dhaaf, waa baxaya.
Mayaan ku madax adeegay.
Hay.
Iga timid caawe.
Meel dheer ma jirin. Ii waran, caawa maxaa kaa cusub?
Taladaada waan qaatay, ninka Jamaal ahayna waan u tagay. Weliba waxaan ku dhahay waan ku jeclahay, maad ka leedahay maraxow. Inay taagtaa uuba ka bixi waayaba.
Ugu dambayn muxuu ku dhahay?
Jawaab cad ima siinin, maya amba haa.
Wax cad ma jiraan miya?
Aniga dhankayga wax walba waan caddeeyey. Warka isii baadi. Dhanka Haboon maxaad ka haysaa akhbaar? Ma iska daysa raadinteeda?
Albaabadaas way iga soo wada xirmeen. Raadin dambe iyo jecel dambe ma jiri doonto.
Waa jeclaa, maxaa u lahayd marka?
Habboon waan jeclaaday oo run ah.
Jacaylka runta ma dhammaado ee naftaada been ha u sheegin.
Jacaylka Habboon wax badan ayaan ku waayey. Saaxiibkayga qaaligaa waan ku waayey. Kalsoonida familkaygana waa ay jabtay. Habboonna waan dhibaateeyey.
Wax walba hadafkaaga ayaa ka muhiimsan. Waa inaad hadafkaaga gaartaa, waxyaabaha kale way iska hagaagi doonaan.
Waa talo wanaagsan, laakiin xaaladdeeda kuma fiicno. Maanta Jamaal ayaan soo aragnay.
Warka isii. Ay meeshaas waraa igu dhaafa umalaynaya.
Waxba kuguma dhaafin. Raaligelin iyo tacsiyadeyn ayaan ugu tegay.
Ilmaha inuu ku cafiyo.
Wuu i cafiyey, balse waxaan dareemayaa mar kale inuusan rabin wejigayga inuu arko.
Oo maxaa ugu baahan taha marka?
Saaxiibkayga qaaliga ayuu ahaa.
Saaxiibadaadaa ka badan.
Habboon ayaan raadinayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego sababta ka dambaysa kala fogaanshahooda aniga inaan ahay.
Subeer, gaariga ii jooji. Subeer, gaariga ii joojiyaa ku dhahay. Maxaa dhahda meesha igu soo celi?
Waa saa ii maqashay. Waxaan rabaa si sharaf leh inaan u guuldaraysto. Wax walba waan khasaaray. Waxayna ii haraan ayaan rabaa. Wax inaan reebto.
Fulay ayaa tahan, waa sababta marka hore u guuldaraysatay.
Fulay waan ahaa markaan qiyaamay dadka iigu kalsoonaa oo dhan. Taasna hadda way dhammaatay.